Ergada sharafta leh, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga hala beekhaamiyaa la yidhi, waxa laga hadlayaana waxaan u malaynayaa waa waxa madasha loo yimi, wadatashi baa la sheegay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo fikirtay inay shirweyne noocan oo kale u qabato ummadda, waana ku mahadinayaa talada iyo hoggaanka ay hayso. Inkastoo la yidhi geeljiruhu isagoo og meesha usha ka goynayo ayuu ka kale yidhahda xaggaan goynta kaga dhuftaa, haddana maadaama ra'yi iyo talo laynoo soo bandhigay in si qurux badan oo wax fikrad abuuri karta, dowladda wax ku biirin karta, inaynu gudbino waa muhiim. Haddaan u gudbo arrinkii maanta laga hadlay, wixii qabsoomay iyo wax hagaagay way hagaageen, laakiin waxa laga hadli kara waxaa weeye caqabadaha jira, sidii looga hadli lahaa iyo in talo laga biiriyo. Siciid Faarax Yare hadalkiisa qiimaha badnaa ee uu inoo sheegay inoona akhriyey, meelaha aan anigu caqabadaha ka soo qaadanayo soo koobayo, meesha ugu horreysa waxaa la yidhi waa argagixisada, dhibaatada ay Puntland ku hayso. Waa run, waxaan qabaa fikradda anigu dad badanina ay qabaan inay tahay mushkilad iyo dhibaato loogu talagalay Puntland, oo weliba sida dhulka kale aanay uga jirin, innaga teenu way siyaasadaysan tahay. Waxaad geliya tusaale idinku filan, meel halkaa Laascaanood ka xigta waxba laguma dilo, qof argagixiso wax kuma dilo mana ka dhacay. Bal u fiirso, halkaa Laascaanood meel ka shayso argagixiso cid wax ku yeeshaa ma jirto. Waa dhibaato lagu talagalay inaan wax kale loo jeesan, laguna mashquuliyo dadkeena iyo dalkeena. Waa dhibaato abuurtay in dad badan oo lafdhabar u ahaa ummaddeenna, waxtarna u ahaa, ay naftooda ku waayaan. Waa dhibaato abuurtay in dad badan oo waxtar u ahaa ama maalqabeen ahaa ama aqoon-yahan ahaa dhulka ay ka haajiraan, taa darteed uga haajiraan. Ilaa iyo haddana ma ay dhammaan, laakiin waxaa la odhan karaa hoos bay u dhacday. Meesha ay ka socoto in la gufeeyana waa loo baahan yahay, waa halkaa tilmaantaa yar aan bixiyey weeye. Arrinka labaad ee caqabadda ah ee jiritaanka Puntland caqabadaha ku ah, sida uu Siciid sheegay, waa arrinta Laascaanood. Arrinta Laascaanood waxaan ka qabaa anigu fikradda ah, shantii xukuumadood ee Puntland soo maray shantuba goobjoog bay ka hayeen qabsiga dalka. Shantuba, haddeer joogta iyo afartii ka horreeyeyba, waxaa la odhan karaa wuxuu yidhi way qaan gaadhay Puntland oo 17 sano jirta. Way qaan gaadhay, waxay ku qaan gaadhay 8 sano ayaa dal iyo dad maqan yihiin. Maalinba maalinta ka dambaysana waxay noqon duruufta keliya Laascaanood la haysto ee lagu soo koobo gobolka Sool iyo Cayn way la qabaan duruufaha ku xeeran. Sababta waxaa yidhi lolaydu waana isku dan, waana isku duruuf. Sida Laascaanood loo haysto, xoog loogu haysto, ayuunbaan ciidamo ay nimankaasi leeyihiin dhulka kale u joogin, laakiin hamigooda iyo qabsashadoodu waa ka wada mid, waana ka siman yihiin. Ha, way ka siman yihiin. Waxaana qabaa Puntland waxaad ka soo qaadaa qof bini aadana afarta waaxood, madaxa iyo caloosha. Waxaan tusaalahoodii ka dhigayaa shanta gobol iyo degmada Buuhoodle, waa shantaa waaxood iyo madaxii caloosha, lixdaas u qaybsan, afartaa waaxood iyo madaxii caloosha. Mid ka mid a hadday bukooto oo aan la daaweyn, inta kalena jidhka xanuunku wuu gaaraya, wuuna saameynaya. Maanta leedahayna ma laha. Waan dareemayaa in shacabka badan ee reer Puntland ay ka xanuunsanayaan haysashada iyo colaadaha dhulka ka jirta iyo maqnaantay maqan yihiin. Waan dareemayaa inay aad iyo aad xanuun ugu hayso in dhulkaasi kala maqnaado. Waxay u baahan tahay in dowladda lagu gacan siiyo siyaasadda dhulka lagu baadi doonayo. Dowladda hormuud ka noqon karta, iyadana hogaamin karta. Shacab ma hogaamin karo, mana hagi karo, laakiin shacabka gacan bay ka rabta. Gacanta shacabka ha weydiisato, hana la baadi doono dhulka. Tan kale ee arrimaha uu Siciid kaga hadlay, dhibaatooyinka isbiirsaday, meel kastoo system iyo maamul ka jiro dhibaato way ka jirta, laakiin waxay u baahan tahay in si caqligala loo daaweeyo, dadka shacabkeena wadaniyada ku daaweeya. Waxaan odhan lahaa caqabadaha jiran, tan hore ee argagixisadana tusaale intaasa idinku filan inaan meel Laascaanood ka xigta cid argagixiso wax ku dishaa weligiin arag maqal mana dhacaysaa may hadday sii jirto inay saas iman doonto. Laakiin in arrin annaga layna ku talagalay, layna ku mashquuliyey, waxyaalaha layna ku burburinaya ka mid tahay, in jiritaankeenna lagu luqay ka mid tahay, ay tahay laga howlgalo. Tanna de haddaan jidhka lixdii xubnood haddii saddex bugto, saddexda kale badbaadi.
Taariikhdu waa wax laba ilaa waana. Siciid Faarax Yare wuxuu yidhi wixii aynu 17-ka sano saynu u jirnay, haddeer waxaa loo baahan yahay horumar ka sii weyn inaanu gaarno. Anigu waxaan ahaa dadkii Puntland isimada iyo dad isimada waxay iyagoo micnaha Puntland iyagaa dhisay. Waxaan ahaa dadkii ay u yeereen oo ay dhaheen Puntland waxa la yidhaahdaan dhisaynaa.
Oo maamul baan dhisaynaa, sida aynu u dhisi lahayn iyo dhaqaalaha aynu ku bixin lahayn ayaan rabnaa. Dadkiiba ka mid ahaa shafka u garaacay Puntland inay dhisanto. Taariikhdu waa wax lama ilaawaana. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, markaanu isugu nimi Garowe oo shirka lagu dhisaayey, ayaanu annagoo 10 gabdhood ah ayaa isimada martida noo ahaa gobolka Nugaal u samaynaynay cuntadii. Kabacdina habeenkii meeshaan dhulka hoostiisa ayaa Puntland laga soo qaado, laga dhisay, lagu dhisay. Marka sidaanu aan u dadaalaynay ama sidaanu u seexinaynay ama sidaan go'aamadii u sugaynay ama sidaan isugu keenaynay waa inaynu wax aynu maamul yeelano bay ahayd. Haddeer waxa weeye, maasha Allah, maalinba meel bay joogtay. Shan madaxweynaha Puntland iska soo bedelay. Maantana waxa weeye madaxweynihii ugu dambeeyey wuxuu inoo suurtageliyey inaynu shirkaan aynu qabsanno, shirkaan aynu ka faa'iidaysanno, wixii aynu qabsannay iyo wixii aynoo qabsoomay labadaba aynu sheeganno oo aynu soo bandhigno. Haweenku waxa weeye maalintii Puntland la dhisayay waxbaa lagula ballamay in la siiyo oo ay qeyb u leeyihiin, in xildhibaanada wax laga siiyo oo ma suurtagelin, in agaasimayaasha wax laga siiyo ma suurtagelin, wasiirada waana laku yareeyey, qoondada aan lahayn waana laku yareeyey. Marka waxaan rabnaa haween ahaan, haddaanu haweenka aanu nahay, inaanu ka hadalno waxa aynu u baahan nahay ama meeshii Puntland markii la aas-aasayey wixii aynu ku ballanay, nala kula ballamay ama naloo siiyey inaan helno oo shirkaan ka sheegno. Waxa weeye haweenku waxa cududa ugu weyn oo Puntland aasaaskeedii ahayd bay ahayd odayaasha iyo nabadoonnada iyo waxgaradka iyo mutacalimiinta. Meesha haweenku Puntland ka qaaday in laga abaalmariyo, ay ka qaadeen haweenku in laga abaalmariyo, xaqa ay leeyihiinna loo gartoo la siiyo. Haddeer waa wada dhannahay. Shirkii aan Puntland lagu qorayay ama dastuurkeeda lagu qorayay ama imaanshihii shirka la isugu imaanayay, qoondadii nala siiyey nalama siin ilaa haddeer 17 sano ay jirtay. Marka anuu hadalka halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Gabdho badan oo ka hadlaya arrimaha haweenkana waa jiraan oo micnaha haddeer raba inay meesha ka hadlaan. Raggiina waa wada dhan yihiin halkaas. Annaga haweenkii haddaanu nahay, waxaanu ku lahayn oo asaaskii aanu ku qaadanay inaan ku helaan rabnaa.
Waxaan u malaynayaa caqabadaha taagan waa dadkii iga horreeyay baa ka hadlay. Marka waxaan ku dari lahaa anigu sidii looga bixi lahaa caqabadahaas. Ninka ka hadla Laascaanood wuu ka hadlay Garoowe, wuu ka hadlay Gaalkacyo, wuu ka hadlay Qardho, wuu ka hadlay Boosaaso. Sida aynu ognahayba, waxaa ka dhacay Yurub dagaal uu waday Jarmalku iyo adduunka oo dhan. Markii uu ka degay Lombardia oo ah Faransiiska, Londonna uu garaacay, ayaa waxay yidhaahdeen Talyaanigu labadaa u dhexeeya, "We are safe." Winston Churchill baa wuxuu yidhi, "You are not safe. Haddii hooyada iyo aabbaha la dilo, adaa lagu soo socdaa." Within 27 daysna ciidamadii Jarmalku waxay ka degeen magaalada la yidhaahdo Anzio oo Roma duleedkeeda. Problem marka waxaan taa ka wadaa ama usoo marayaa taariikhda waxa weeyaan, problemka haysta Laascaanood kama maqla gobollada kale. Haddii ay sidaa kusii socoto oo hawshu ay sidaa kusii socoto, meel badbaadaysaa ma jirto. Ceel doofaar bay tegayaan, buuraha way ku jiraan, yoocadana way imaanayaan. Marka iyagoon la eegin gobol gobol, iyagoon la eegin qabiil qabiil, reer Puntland waa mid. In sidii taana loo xoreyn lahaa, intaana looga hortegi lahaa, inaynu dowladda kula shaqayno, ku dhiirigelino, kulligeen aynu ka shaqayno arrintaas ayaa aad iyo aada u muhiima, waana arrin ah asaaska Puntland. Normally waxaa jira urur walba wuxuu uu leeyahay wax la yidhahdo dastuur. Soomaaliya waa iska Soomaaliya, laakiin adduunka dastuurka haddii qodobada lagu xadgudbo, wuu jabaa dastuurkii, social contractiina way baaba'daa. Waxyaabaha la yaab kale ugu la yaabka badan waxaa ka mid ah madax loo dhiibay dal iyo dad oo dastuur ku shaqaynaysa oo lagu doortay madaxdaas iyada ah, at the same time in iyada oo dalkii qaar la haysto ay mar labaad issharaxaan waa problem. Waxay ahayd.
Madaxii kala duwanaa ee soo maray Puntland, haddii ninka dalka qaar laga qabsado oo territoryga la days buu haystaa inuu dalkaa ku xoreeyo. Hadduu ku xoreyn waayo, baarlamaanka hor yimaado, 15 casho loogu daro oo emergency-a, kadib inuu resign gareeyo ama ka tago shaqaday ahayd. Waxyaabaha kale ee lala tahay dalkii ku qornaa dastuurka oo qaar la haystay in doorashooyin dhacaan, which is ridiculous, aada iyo aada arrin u xun ay tahay. Marka waxaan u mahad celinayaa dadka reer Puntland ee dadweynaha ee shicibka ah sida maamul jacaylka iyo wanaagga ay ula shaqeeyeen maamuladii lasoo dhaafay. Laakiin waxaan ku waaninayaa, haddii dadka la doorto iyo dowladuhu ay difaaci kari waayaan dhulka, in dadku ka kaco, in dowladda lala hadlo, in lala shaqeeyo, in la waaniyo. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, Laascaanood Puntland waa boog ku taala. Kansarku qofka markuu farta kaga dhaco, haddaan farta la goynin, wuu ku fidaa ilaa wadnaha. Qof kasta oo reer Puntland ha ogaado, kuma ekaanayaan dadka Puntland cadowga ku ahay magaalo iyo magaalo ama gobol. Way soconaysaa. Ummadda Puntland waa inay midowdaa, waa inay u midowdaa meel kasta oo ka mida territorygooda ama dhulkooda. Waa inay ka kacaan fadhiga, waa inay ogaadaan dalka iyo dadka inay wada leeyihiin. Midna mahad baan ugu celinayaa intii aan dalka joogay, dadka badan ee shicibka ah ee aan arkay, magaalo gobol walba ha ka soo jeedaane, arrintaa aada iyo aad bay uga xun yihiin. Mahadnaq weyn baan noogu jeedinayaa civil society-ga Puntland.